Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuritoodana sharaftale duhur fayla kulan fayla. Waxaa ku dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada oo mishe singla diyaare qodobada mahluundoorkan oo guridaasana wayba ku mid ahaa. Wafdu wasiire oo ku dareera dowladda Koonfur Galbeed oo deeriyey beledka Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdi heer wasiire oo ku dareeray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka deeriyay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdigii ayna iska jiri wasiire, saraakiil ciidan iyo taliyaaga ulhayka dowladda Koonfur Galbeed. Wayba garoonka diyaarado beledka Diinsoor ku dhawaayay bulshada qeybasha shardun iyo maamulka degmada. Beledka Muqdisho oo wajahayo khudaar yari eedan xoogan. Ibraahim Cabdulaahi yani fiiriye.
Maalmooyinka dambe ay koronkaha eedan hoog badan yarna ka dareemay qudaarta hadirasa beledka Muqdisho iyo guud ahaan suuqyada dalka, iyadoona dhawaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay intii qudaartii eed qaalin ee toddobaadkii hata laha dhaafay si lahanka bahi iyo ciidiyana dowladda ka sheegtay intii qudaartii eed qaali aan hayti. Geek wayba unu booqasho unu kasanay microphone ka arlaada nin la dhex marnay suuqa beerta dadka qudaarta ka gadaayan ee degmada Waaberi, iyagona iyo ku waramaan Wartelka Arlaadi ee sadatan.
Marka hadda way baqaalayaa qudaarta oo cagaarka ah, sida oo ansalaatada, liinta, kabsar caleenta iyo basbaaska iyo karootada, intaasaa qaalan ayin. Sababta qaalan hadda way lig sheegay biyoogii wawogii oo guri oo haddina dhanaang nagadi oo qudaartii wal natiija nin anfacayna madila waraabiyo walba nin anfacayna. Haddina wayba hagdarsantay nyaanyadii aqaal nagatiin. Haddana qudaarta inki badan wayba ku kooyaasee gobolka Shabeelaha Hoose. Firqi wiigan dhehe qiimihii hor wayba haada jiray ansalaatada bacdii way hagigada jirnay 60, 70, 80 ilaa 100 intin dhehayto. Haddina wayba waaye 200 ilaa iyo 400 intin dhehayto waaye. Haddina nyaanyadiina saas lamid waay, iina 400, 300 intin dhehayto waaye.
Khudaartana khaali waxay ku naqatay jidkaa ka xirxiran yahay masaakiinta iikana meel ay soo maraan iyo jidkiyaa waxa ah waa kaas saas waaye. Haddana dadkaa Ilaahay uu khafiifiyo, dadkaasna Allah soo deeyo. Maxaa la dhahaa? Hee, roobkaa xiray jidka, roobkaa xiray, baabuurtiina meel soo maraan male, khudaartiina saasay khaali u naqatay.
Khudaartu waa nagu qaalsan tahay, basasha oo kale, karootadoo kale, kabsar caleenta oo kale. Kuley waa nagu qaalsan tahay, laakiin anugu soo raqiista rajeeynaya. Walaahi gaari xumo, roob, wadadaa go'san tahay gaari.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaa, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo wardhaamada beledka Muqdisho oo si adag ambaaraya hadaga weriye Xuseen Cabdulle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo qaar kumid ee wardhaanada beledka Muqdisho iyo si adan ku dubayay xariga nasiyan jct weriye Xuseen Cabdulle Maxamed oo kumid ahaya wardhaanada ka howlgalo beledka Muqdisho.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xarigiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhacay waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah, Sanbaloolshana waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hadda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma umalaynaaye, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdullah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya hadduu Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirka madalo wada talado qaran kuweeri hogaanka dowlad goboleedyada dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi nin fiiriyo.
Ulhaay Xasan Sheikh iyo martiqaad andari ulhayaalka dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir siyoon ku qayb galeen shirka madala wadatashiga qaran NCC oo la qorsheeyay in la qabado 20-ka ilaa 21-da Abriil. Casuumaadun iyo kooyayta saacada kureed markii Arlaadi Media iyo baahidii inay madaxda maamulada iyo ka fikirayeen iniyo hasaareen war murtiyeed wadajir oo ku dhiniga ah walku bedelka dastuurka Soomaaliya. Tilaabadun iyo haddii dhiida waliba iyo dharbaanyo ka noqdo korte Ulhay Xasan Sheikh iyo qorshishay ka eedinayay inuusa kasii fadhiya kursiga ka sareeya dalka. Dhinaca kale, shirka wadatashiga iyo madaxda la kacasuumi waliba iyo kumid ahaa ulhayka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhowaan bayaan hakubahi Puntland kululaabati dowladda federaalka aqoonsiga, waana ka dhawaaqday inay yeeta maamulku madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haato, siyaasadda Soomaaliya ayaa la saadaaliyay inay galayta marxalad xasaasiye maalmaha eedan, maadaama iyo surunyin mowduucyo waaweyn, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka hana soo baahan heshiis wadar ogole. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Baawar muddo 5 maalmood ee kaxayirnayti degmada Bardaal oo Redland fasaxay. Kusimaaga taliyaha saldhigga booliiska degmada Bardaal waan ee taliya ku-xigeenka booliiska degmada kormeer saddexaad Xasan Macalin Cali oo wareysi gaara siiyay Arlaadi Media iyo sheegay in 5 maalin gureed Redland fasaxay baawartii kaxayirnayti beledka Bardaal ee gobolka Baay.
Mayba kinshaga wesow mudata shambar kuroga ya baawarti oo meel raabisay Bardaala baawarti oo inta gaas ilaa yoonay gobolada gida lukun jeedi ya agabada badan kubaada arada maamul je ardayda koley gudoomiye nooma goyni, laakiin uniba roogna agabada badan kubaada meel raabisay waa guuleysay, maasha Allah. Baawarti koley baahan hoo bilaayer waana bilaa sharuudaan koley wali maamulkii yarun ardayda kula deegaanka inta qaadaya lagu qaadi dhibkale hata ardayda wali hata ardayda hana marile oo baawartunta khale madaan ardayda hanun damurugsanayni hatana dhibna makadhin, khasaare kalena makadhin, waana walaayilo ku qaaday leelo ku qaaday waana guuleysay.
Waayahay, doorka booliska maslaamo amniga iyo kala hayan in baabuurtan soo iyo sii wadadaan inta leegi?
Doorka deedan meel raabisay dileernay, maadaama meel raabisay baawartun baawar xamuul hataa oo shidaale bensiinga booyada ta ka jiran kulley dhib dareema korto caqabado badan mislisgal hoblisgal waa magaalada badhib kale adeersiyaan khasaare badan keenan. Ilaahay mahadle, khasaarana makadhin, waana meel raabisay kulley odayaal dhaqan, meel raabisay ulmaa udiin, arrimaha bulshada, dad badana ardayda maamulka degmada, ardayda dhinaca booliiskana ardayda wali oo ardayda qalqaalada ama amnigana kala shaqeeyaan waana warka guuleysay.
Waayahay, warar ba sheegay ee taliya inay niman ciidankiin ka tirsanayna oo dhalinyarada deegaanka iyo muddo 5 maalmood baabuurtaas haysadaan saanka suurugale sangoo laamag amniga itin roogdan ciidanka Itoobiya roogdan inay dhalinyaro deegaanka baabuur safar intaas maalmood Berdaale ka haysadaan.
Mayba weelatee kolley Soomaaliya badibje badan isku badan ilaahay walun goboda kolley ciidamadii amniga una hayni kolley un hata dagaal oo foolku foolena ma horseena, waana ardayda caqabado badan kubaada iyo juhdi badan kubaada nibada ka guulaysan, waana ardayda saasana ka furfuri.
Waayahay, ee arrintan intii anagata way ku yaabe taliya.
Wallahi meel raayso kolley intii anaga doonto inti kale allahu aclam, ilmu qaybu taasi waa badembi baa laga galay, laakiin sidaan kanaga lahaa ka dadaalan oo bilaayar.
Waayahay, may la keliyey oo baabuurta la ka fasax?
Mayla ka fasahay baabuurta hortaba maamulka beeso ku qaadaay ardayda dhalinyarada oo yoona deegaanka ka dhaladeen kolley ardayda dhalinyaro badan oo xaquuq lahayn dowladana ta xaquuqlin weelna tale xaquuqlin raadiyayo ardayda xaquuq laan haayeen sida ardayda yoo isxilqaaman guriidiyo iyo boosho iyo lay gaban arday hoola gadano iyo ciidamadii oo maamul goboleedkii kolley waagi Shariif Xasan Guroog inta laka tababari oo marna xaquuq lahayn xaquuq durku koti ardayda meel rigaaso waan shabaab la isgalihin xaquuq laange iyo ardayda maamulku wal birsanta ku gooyay kartay.
Waaye.
Walaagii ardayda liiska galba deeri gabadho badan kubaada hata adwarka guulaysa, ilaahay mahadle.
Hata baabuurtii degmada Berdaale kaanamnaay guud ahaantii oo baahan?
Baahan baahan baahan, insha allahu ilaahay adwadi baahan.
Waayahay, bal halka guud ee degmada hadasay oo amniga iyo?
Faylay faylay, maasha Allah, faylay 100% seef waay.
Waayahay, fariintaada daraasa meeta taliya?
Mayn diray fariintan diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne mayinku baaqay farmiyaan diray ardayda dadkun al-shabaab isgaliino deegaanka ka dhaladeen waana qarmaysan la qarmeeyay waana xaquuqin raadiyo fadaan oo baleer taasa ku rajeeya waan ku codsadaan.
Guludayaal waliba nool darartana warkii duhurnimo wartaal Karlaadi akhbaaraadka banaankan oo deerahayna wayba ku mid ahaa Sacuudiga oo sheegay in nidaamka caalamiga uu ku guuldareysan uusa xalka dira dagaalka Gaza.
Sacuudiga iyo Bakistaan iyo si wadajir aan ka baaqi xabadroojiyo degdeg oo la kajeera dagaalka ku dareera marinka Gaza iyo Sacuudiguna way boosajeediyay in xaaladda gobolka la dejiyo, isaguna hadal qaaday weerarka Iiraan ee ka qaaday Israa'iil. Wasiirka umuro banaanka ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo hogaamiyaya wafda heer sareeya Isniintii kasaday beledka Islaambaad safar lama maalmood qaado kaasaytoo indhindheen haayeen fursado maalgaladowka ee ka jara Bakistan. Guuladayaal wayba meelaha ka afmeerana guutaan warkii duhurnimo ee warteel Karlaade warkanoo misheesinadar siyaasi aweesi hasaargo kaasutantiniskuena sidaasi nabadtaada.